Maanta waa keligey. Ha, maanta marwadii igulama jirto, waa keligey. Waxa weeyaan, laakiin haddana dee maqnaanshaha ay galaaska igala maqnayd mooyaane, dee sida kale way ila jirtay oo qof mar walba dhinacaygaabay ahayd. Sanadkanna waa sanad taariikhdayda nooleed baal dahaba kaga jira, taariikhna u noqon doonaa ubadkayga iyo ummadda kale ee wax baranaysa labadaba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay qalinjabinta jaamacadda Beder ayaynu ku sugannahay. Dabcan waxaa hadda ila taagan macallinkeenii oo da sanadkii hore, waxaan jeedaa jaamacaddii horena aynu waraysanay, maantana ka mid a macallimiinta ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder. Macallin, soo dhowow.
Shifay, waan dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, waana kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaada, aad baanan u dhowahay.
De waa markii labaad ee aynu jaamacad ku kulmayno.
Waa runtaa, waa markii labaadaan jaamacad ku kulmayno. Maalinta hore waxaan ku kulannay jaamacadda Golis, maantana waxaan ku kulannay dabaaldegii iyo munaasabaddii qalinjabintii jaamacaddii Beder.
Maanta laakiin waa keligaa.
Maanta waa keligey. Ha, maanta marwadii igulama jirto, waa keligey. Waxa weeyaan, laakiin haddana dee maqnaanshaha ay galaaska igala maqnayd mooyaane, dee sida kale way ila jirtay oo qof mar walba dhinacaygaabay ahayd.
Dabcan waraysigaanu kaa qaadnay waxaa kugu soo noqday falcelinno fara badan baa kugu soo noqday oo tiro badan.
Waa runtaa, dad aad u badan baa waxa weeyaan falcelino badan oo kala duwan ka bixiyey. Runtii munaasabadaasina waxay ahayd mid qiimaheeda iyo xuskeeda iyo xasuusteeda leh. Sanadkanna waa sanad taariikhdayda nooleed baal dahaba kaga jira, taariikhna u noqon doonaa ubadkayga iyo ummadda kale ee wax baranaysa labadaba.
De laisma lahayn malaha nin Soomaaliyeed baa intuu shaashad soo istaago gabadhiisa ammaani doona.
Way jirtay taasi, waa runtaa, laakiin qofka bini aadmigaa ee aad nolosha qaybsateen ee carruurtaada hooyadooda, dee dadaalka iyo tacabkay samaysay inaad ugu hambalyayso oo runtii aad ka mara kacdaa, dee waa wax ay diinteena islaamkuna ina farayso, wanaagguna uu ku jira weeyaan. Marka runtii maanta aniguna aad baan u faraxsanahay, maadaamaan ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacaddan Beder, gaar ahaan qaybta masterta ee kuuliyadda research and data analysis. Wax weynna way ka tari doontaa baan is leeyahay cilmigii iyo aqoontii dadka aan u gudbinayay iyo macalinimadayda.
Way maadaama ood macalinimada muddarmiga ku soo jirto, jaamacadihiina daad ka qalin jabisay, ma is leedahay meel macalinimada oo aan ahayn u gudub oo heer kale ka gudub islado, amba siyaasadda gal amba ganacsiga gal ama wuxuu gal?
Horta runtii su-aashaad weydiisay aad bay u qiimo badan tahay, macno badanna agteeda way samaynaysaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya su-aashaan weydiisay jawaabteeda, horta runtii kuliyaddii aan bartay waxay ahayd ee hore maamulka iyo maaraynta waxbarashada iyo qorshaynteeda oo heerka masterta aan ku diyaariyey. Aniguna macallin baan ahay. Fursadaha ay ii saamaxaysay kuliyadda aan bartay aan hore uga qalin jabiyey waxay ahayd inaan noqdo qof wax ka qaban kara waxna tari kara waxbarashada si guud iyo si gaaraaneedba. Waxaan ku takhasusay maamulka guud ee waxbarashada, min heer wasiir ilaa min heer maamulo ilaa min heer macallin oo kalaaska ah. Runtii dee hankayguna waxa weeyaan in dalkan iyo dadkanba wax taro. Sababtaan wax u baranayaana waxa weeyaan inaan bal in aqoon igu filan oo aan yeesho si aan dadkayga iyo dalkayga aan hoggaankooda ugu biiro oo aan bartaa ka saxo. Tan maantana waxay contributeranaysaa un dee geedigaygii aqooneeda hore. Research and data analystkuna waxaan doonayaa inay fursadii siiso inaan cilmi baadhis saxa oo lagu go'aan qaadan karo oo tacliinteenna wax ka beddesha inaan sameeyo mustaqbalka, talana aan ku siiyo dadkay khusaysay, stakeholderska ay ugu horeeyeen institutionada dowladda, waxa weeyaan kuwa gaarka iyo kuwa dawligaaba. Mustaqbalkana xogaha aan doonaya inaan si dhab ah oo xaqiiqada ka turjumaya inaan soo baadho, inay noqoto qaar aan mustaqbalka dadka ugu doodo oo aan idhaahdo haddii aan hoggaankiina ka mid noqdo, waxa aan doonaya inaan wax kaga bedelo waxa waxa waxa. Marka hankayga way ku jirtaa, insha Allah.
Ku jirtaa. Aad baan kugu hambalyeynayaa macallin inaad hankaaga ka dhabayn doonto inta kale hoggaankana fursadna aad u heli doonto waddankan inaad hogaamiso baan kugu hambalyeynaya.
Idam Allah, insha Allah, waan kaa gudban saaxiib, aad baanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kaaga mahad celinaya waqtigaad siisay.